Oo Harargii oo dhan hadda waxaa looga arrimiyaa Goday baa looga arrimiyaa.
Marka Goday
Beyska ciidamada cirka Etoobiya ee labaad wuxuu ku yaallaa Goday buu ku yaallaa.
Waa sax. Marka Goday baa laga soo daabulaya hadda.
Goday baa laga soo daabulayaa ciidamo oo lagu soo daadguraya.
Marka inay Bakool soo galaan, Bay kadibna soo galaan.
Saas weeyaan, lug iyo cirba kusoo gali doonaan, helikobtarro ay kusoo qaadan doonaan, way kusoo gali doonaan. Lugna way kusoo galayaan oo maarata maxaan ku radaa, way soo dhaqaaqeen. Marka ciidamada Itoobiyaanka horta iyagu diyaargarowgaas ku jiraan.
Helicopter waxaa qaban maysa, Akinji waa ka soo horeysa.
Akinji waa laba xabe.
Laba xaba ma way sunsumaysa, iyada lafteeda cirkay sunsumaysa.
War waa laba xabe, laba xabo Turki, weliba bayloodyada wada Soomaali maana, waa bayloodyada Turkiya. La iskuma aaminaya kuwaase inay dagaalka galayaan inayna galayn waa 50-50. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda Etoobiyaan ku dhufanaynaa male. Itoobiyana ciidamadeeda inay difaacdaa ka go'an halkaa joogo.
Oo haddii xabad lagu rido ay
Haddii xabad lagu rido inay difaacda dee ciidamada oo maarata ma daynayso wiilasheeda la xasuuqaya, ma daawanayso. Sababtoo ah danta ay wiilashu joogaan Soomaaliya dan ay leedahay uma joogaan.
Waa dan Etoobiya leedahay.
Dan Etoobiya leedahay bay u joogaan oo dhaamka Etoobiya waxaa laga ilaalinayaa Goday baa laga ilaalin, waxaa laga ilaalinayaa meesha la dhaho Baydhabo. Nimankii Masaarida ahaana golxo iyo tuur iyo tab waxay heli kareenba waxay rabaan inay Itoobiyaanka riixaan oo ay xuduudda ku dhoweeyaan haddayna xataa ka wada saarin waddanka.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, ciidamada dacasleyda ama maleeshiyaadka dacasleyda ee ay hogaamiyaan siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay la wareegeen degmada Berdaale ee gobolka Bay, isla markaasina waxaa la sheegay in degmadaasi ay maamulkeedii isu dhiibeen ciidamadaasi ama maleeshiyaadkaasi dacasleyda ee degmada gaaray. Sida aan barnaamijyadeennii hore kusoo sheegnay, ciidan ka soo baxay saaka magaalada Buurhakaba ayaa waxay u jeesteen dhinaca Daynuuna, kadibna waxay ka leexdeen halkaasi oo waxay u leexdeen dhinaca Bardaale, halkaas ayaana la wareegeen sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa isaguna waxa uu doorashadiisii kadib soo bandhigay ciidamo hubaysan oo markaasi aad u tiro badan. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa xogo ilaa xalayba soo baxayay oo sheegaya in taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ay u magacowday dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasi culus oo reer Gedi iyo reer Jubbalandna si weyn loo yaqaanay, balse dowladda federaalka ku daabnaa, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, in lagu xiray, aan idhaahdee, magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Cabdirashiid waxa uu ahaa sargaal caan ka ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland ayuu caan ka ahaa. Waayadii ugu dambeysayna xerada UK ee degmada Beled Xaawo ayuu ku sugnaa, halkaasi oo dagaallo kala duwan uu kula galay ciidamada Jubbaland ee iyagu halkaasi ku sugnaa. Kadibna magaalada Muqdisho ayuu ku laabtay. Bal arrinta la xiriirtay Cabdirashiid Jananna waa eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Saaxiibka Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur ow soo dhawow. Bardaale horta laba Bardaalaa jirtaan u malaynaya, xaggee ku kala yaalaan oo see wuxuu jiraa?
Magacaanta Soomaalida soo noqnoqday ku jirtaan. Bardaale mid waxay ku taallaa Labadaba waa Bay, labaduba waxay u dhow yihiin magaalada Baydhabo u dhow yihiinba labaduba, ma ka dheera labaduba.
Labadaba waa Bay. Marka laba jeeg kala jira.
Laba jiha kala jira, mid dhinacan iyo Gedi kasoo jirtaa, midna dhinaca iyo Buurhakaba.
Marka mid waxay ku dhex taallaa wadadan Yurkud iyo Looq iyo sii marta.
Hay, taasay ku taallaa. Waa tii shalay lasoo sawirayay oo ciidamo Ethoobiyaani ay dhex sunsumayaan ay ciidamadii usoo ahaa usoo socday Baydhabo u socday Itoobiyaanka.
Sunsumidda waa meel badan bay gaadhay.
Meelo badan bay gaadhay. Iyagoo dhex sunsumi baa la arkay, iyagoo dhex qulqulaya. Midna waa mid maanta ay la wareegeen ciidamadii dacasleyda ahaa ee maleeshiyaadka ahaa ee lasoo ururiyey.
Ciidamada magacooda maleeshiyaadka dacasleyda aan leenahay maadaama oo ay yihiin ciidan Magaca kale lahayn.
ciidamo dayacan. Ciidamo dayacan maadaama
Ciidamo hub cusubna loo qabiyey kama dacsan wad.
Waa taariikhaha ugu xumaaya ee soo ka dhaca gobolka weeyaan. Ciidan nin aan isaga daryeel haysanin, oon caafimaad haysanin, oon dhar haysanin, oon dareys haysanin, oon kaba haysanin, oo dacs xidhan oo qori cusub oo bro oo baakada oo wiilka furinta ku jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda uusan haysanin La siiyo lagu hubaynayo.
oo baro la siiyey.
Waxyaabaha Bay ka dhacay weeyaan ee cajiibka ah ee maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda u gali doona, madaxweynaha hadalkiisu aadka isu buriyo.
Bardaale marka waa lala wareegay.
Saaka waxay ka baxeen ciidanka dacasleydu, waxay ka baxeen magaalada Buurhakaba ka baxeen.
Buurhakaba.
Aniga halkan waraysiga ku sheegnay, waxayna sheegeen kolkii hore baxayeen inay Daynuun ay u socdaan, hase ahaatee waxaa soo baxday inay leexdeen Oyna jihada aadin ay aadeen jihada kale ee Bardaale ay aadeen, Bardaalena ay la wareegeen. Bardaale marka xoog kulamaysan wareegin, xabadna kulamayna wareegin.
Maamulkii baa isu dhiibay.
Maamulkii eega halkaa ka arriminayay yaa isu dhiibay dowladda oo dowladda maarata maxaa ku rahda ku biiray. Oo waa dhaqamadii dee dowladda aynu ku naqaano. Dhalinyarta goobaha joogta lacago fara badan baa lagu bixinayaa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hal buu run ku sheegay Soomaaliya inuu lacag ku qabsado inuu rabo, oo wax walbuu lacag ku bixiyey.
Lacaga?
Haye, lacag baad buu bixiyaa madaxweynuhu. Jubbaland dhowr iyo toban milyan buu ku bixiyey.
Haye, maxaa uga qabsoomay marka?
Maxaa uga qabsamay? Eryad baa uga qabsamay gacmo taagidii soo taariikh ma iyadu. Ya fadal baa uga ya.
Maanta maruu hadlaya madaxweyne wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed beesaa uga baxday fara badan inay doorasho qof iyo codol la qabto. Dadka Soomaaliyeed beesa ku bixi.
Waa runtii beesaa uga baxday dadka Soomaaliyeed, laakiin dadkay beesada uga baxday kuwa nool iyo kuwa dhintay way isugu jiraan. Waa beesadii dadka xabaalaha laga soo qufay, waa beesadii dadka lagu barakiciyey, waa beesadii dadka loo dilay, waa beesadu, waa beesadaas. Beeso kaloo dad Soomaaliyeed inta laga soo ururiya ku bixiyeen maane, waa beesadii macal xabaalaha intuu uga daba tegay ku soo quftay aan maaragtay maxaan ku radayay.
Marka beesada isagaa bixiyey?
Ha beesa saa bixinaya, muxuu dadka muxuu xabaalaha usoo qufay?
Muxuu leeyahay Marka shacabka Soomaaliyeed baa beesa ku bixiyey.
Shacabka Soomaaliyeed beesadii xoogga looga qaaday meynaan marka.
Marka xaggaasaan ka egnaa.
Ha dee isagu way la saxantahay mogta.
Waaye, ka soo noqo marka ciidamadii marka xaggay doorashadii Koonfur Galbeed way dhacday, madaxweyne Cabdicasiisna waa la doortay, ama ha la boobsiiyo ama maxlal maxaa waxii la odhan jiray minxiis ha la garab fadhiisiiyo. 66 cod buu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku noqday oo ay leeyihiin baarlamaanka cusub ee
Yaa la tartamay.
Dowladda Koonfur Galbeed.
30 iyo dhowr galayaale.
Oday weyn baa hele.
Ya.
Oday weyn baa hele oo laftiisu ruwacdaha wuu sigtay ninka Cabdicasiis hadii maanta waa laga qaadi gaari baasha.
Waxaas.
Gawdhe Cabdicasiis
Cabdicasiis.
Doorashadiisa waa isnagastay.
Horta hadday rag rabtaa baa la yidhi, hadday rag rabtaa.
Haye.
Hadda yay rag rabtaa.
iyo rag Haye.
Cabdicasiis oon dooranayn oo rag la tartamayana magaalada ay joogaan, aan isku hubin, madaxweyne aan ahayn, dagaal aan maaragtay maxaan kula diyaarsanayn buu dhinaca dowladda weerar kusoo qaatay. Dowladda qorshaheeduna wuxuu ahaa before Doorashada in magaalada Baydhabo dagaal ka dhaco, doorashana ay dhici weydo.
doorashada.
Hadda wax doorasho lagu mashquulsan yahay habeerata ma jirto. Xildhibaanada 90 iyo dhowrka nin walba qorigiisa iyo booshkiisa waa haystaa, furuntu ka dagaalami lahaana waa yaqaanaa, aaggiisa waa yaqaanaa xildhibaanada. Wasiiradu already way sii maqnaayeenba, wasiirada la magacaabi ma jiro. Oo dabcigaa moogtahay amiirkii sayidkii Sayid Axmed yaa ina baray. Wasiiradu iska magacaaban yihiin, kuwii horaa magacaaban mogta. Nin walba furintiisii joogo, darees bay xidhan yihiin. Xildhibaanadii maanta la dhaariyey ee doorashada galay, gudoomiyaha baarlamaanka wixii ka soo hadha, nin walba qorigiisa iyo booshkiisa waa wataa.
Dagaal baa la Isdifaacid.
Dagaal baa la aadaya. Dowladdu sideedaba dagaal bay aadaysaa. Cabdicasiis suudka wuxuu xidhnaanayaa inta uu hoolka ka baxayay ee uu tegayay guriga guriga madaxtooyada.
Wixii hadda Dambe Idriis buu
Idriis buu hadda xidhan yahay waqtigan, wuu dagaalamaya.
Way markii uu saa uga baxay madaxtooyadaba ee aan idhaahdo meesha hoolka baarlamaanka, waxaa la sheegay in ciidamo uu isku aadiyey, ciidamadaasoo gaadiid dagaal ku socda. Xaggee u jeestaan ciidamadaas?
Horta furamuhu dee ciidanku horta furuntu jiraa. Daynuunaydan la leeyahay, Daynuunay bay ciidanku imaanayaan oo Daynuunay horta Etoobiyaan baaba deganba. Ciidamo Etoobiyaan horta way baxeen, ciidamo Itoobiyaanka magaalada korkeeda horta joogaan oo xogtan soo helay. Maba ku jiraan Itoobiyaanku magaalada dhexdeeda kuma jiraan.
Waaba guureen.
Way guureen, magaalada kor banaankeeda joogaan. Wadda la marmaray iyo baabuur gaadiidoo lala marmarinaya nimankaas ma yaqaanaan, wax dhaash la yidhaah yaqaanaan.
Oo isku daba xidha.
Oo isku daba xidhaa. Waxaa laga yaabaa xabadda laga sugayo Baydhabo caawa inay ka dhacdo Daynuunade Buurxakabo oo dhabar kaga yimaadaan.
Daynuuna.
Waa hadday awaamiirta siday hadda xogta aan ku helay ay sax u noqotay, sax u qaataan. Nimankaas horta Itoobiyaanku iyaga ka horeeya ciidamada meesha hadda ciidanka dowladda federaalka oo ay soo hormariyeen Dacasley, oo Dacasleyda xagga furunta hore ay soo taagan tahay. Ciidamada Etoobiyaanka Dacasley sama soo hormarinine, xagga dambe ay dhigteen ciidamadii Koonfur Galbeed. Furunta hore, fronta leenka waxaa jooga xabadda u horeysa ee baaqa waxa ridaya waa nin Etoobiyaan oo Etoobiyaan baa furunta hore jooga. Dagaal bay qaateen Itoobiyaanku, ciidan gurmadahoo fara badanna xuduudda Etoobiya yuu ka soo socdaa sida laga sheegay, oo ciidamo meelo kala duwan ka soo baxay baa jiro Etoobiyaan kuna soo wajahan magaalada Baydhabo. Wuxuu diyaar garow ka jiraa laftigeeda maarata maxaan ku rahdaa saldhigga airbortka magaalada Goday. Maarata maxaan ku rahdaa iyada laftigeeda abaabul ciidan oo fara badan baa ka jira.
Goday ah?
Goday haa.
Goday xay ku taallaa?
Dowladdeegaanka.
Ma Godaydii Shabelle ku taalla?
Goley Shabelle ku taala.
Tii Jigjiga u dhaweyd.
Tii Jigjiga u dhaweyd.
Maxay qabanaysaa?
Dee diyaar garow baa laga ciidamada, mogtahay, waa Harargey, mogtahay.
Marka taliskii halkaa ku yaalay.
Mogtahay, Harargey taliska ku ooli jiray xoogga badnaa. Hadda waxaa ka xoog badan taliska ku yaala Goday baa ka xoog badan oo Harargey oo dhan hadda waxaa looga arrimiyaa Goday baa looga arrimiyaa.
Goday. Marka Goday
Beyska ciidamada cirka Etoobiya ee labaad wuxuu ku yaallaa Goday buu ku yaallaa.
Waa sax. Marka Goday baa laga soo daabulaya hadda ciidan.
Goday baa laga soo daabulayaa ciidamo oo lagu soo daadguraya.
Marka inay Bakool soo galaan, bay kadibna soo galaan.
Saas weeyaan, lug iyo cir bay kusoo gali doonaan, helikobtarro ay kusoo qaadan doonaan, way kusoo gali doonaan. Lugna way kusoo galayaan oo maarata maxaan ku radaa, way soo dhaqaaqeen. Marka ciidamada Itoobiyaanka horta iyagu diyaar garowgaas ku jiraan.
Helicopter waxaa qaban maysa, Akinji waa ka soo horeysa.
Laakiin waa laba xabe.
Laba xaba ma way sunsumaysa, iyada lafteeda cirkay sunsumaysa.
War waa laba xabe, laba xabo Turki, weliba bayloodyada wada Soomaali maana, waa bayloodya Turkiye. La iskuma aaminaya kuwaase inay dagaalka galayaan inayna galayn waa 50-50. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda Etoobiyaan ku dhufanaynaa male. Itoobiyana ciidamadeeda inay difaacdaa ka go'an halkaa joogo.
Oo haddii xabad lagu rido ay
Haddii xabad lagu rido inay difaacda dee ciidamada oo maarata ma daynayso wiilasheeda la xasuuqaya, ma daawanayso. Sababtoo ah danta ay wiilashu joogaan Soomaaliya dan ay leedahay uma joogaan.
Waa dan Etoobiya leedahay.
Dan Etoobiya leedahay bay u joogaan oo dhaamka Etoobiya waxaa laga ilaalinayaa Goday baa laga ilaalin, waxaa laga ilaalinayaa meesha la dhaho Baydhabo. Nimankii Masaarida ahaana golxo iyo tuur iyo tab waxay heli kareenba waxay rabaan inay Itoobiyaanka riixaan oo ay xuduudda ku dhoweeyaan, haddayna xataa ka wada saarin waddanka.
Adu Soomaaliya in iyagu ku xog bataan.
In iyagu ku xoog bataan bay rabaan, iyadoo inu ognahay in Suudaan ay maarata meesha Masaaridu aynan dhinacan Etoobiya keli ku jirin. Maanta hadda waqtigana wada hadlayno, gelinkii hore dagaalkii adduunka ugu adkaa oon soo bandhigi doono yaa wuxuu ka dhacay gudaha Etoobiya ka dhacay, oo ciidamada Suudaan baa soo galay gudaha Etoobiya. Masar baana soo riixayso ciidamada laftigooda. Masar baa tidhi weerar halkaas, oo de Masaaridu hadda waxay toos u joogaan gudaha Suudaan bay toos u joogaan oo kala howlgalayaan. Masar marka Etoobiya dhinac walba inay cidhiidh kaga keento yay rabtaa, iyadoo danaheeda, danaha maarata maxaan ku rahdaa, dalkeeda ka fikiraysa. Dan Soomaaliyeedna kama fikirayso, dan Geeska Afrikana kama fikirayso. Marka ciidamada Itoobiyaanka halkaasi joogaan, ciidamada dowladda federaalku xalay wixii soo galay magaalada Buurxakabo wax yar saraakiisha mooyaan ciidanka weynankiisii magaalada way kasoo baxsan yihiin. Dhinaca Banaanka looga saaray.
Banaanka looga saaray.
Ciidan fara badan oo dowladda federaalka yahay weli dhexdu soo socdaa.
Oo soo gurmanaya.
Soo gurmanaya oo soo socda Muqdisho, ilaa hadda laga soo baxaya Muqdisho. Dowladdu waxay ku duuleysaa dowlad kale ku duuleysaa, way fiican tahay bay.
Etoobiya caadi loogu duulaya.
Dagaalkii Waa isla waa 2006dii xilliga sidan oo kale ahayd, Muqdisho maxaakiimta kasoo gurmanayeen.
Marka Etoobiya Soomaaliya isku duulayaan. Waagii magaca Daynuuna ay aad u baxay bay aad u maqal.
Magaca Meesha Daynuuna dee maarata maxaan ku rahdaay ay Aad loogu jawaabay, mogtahay.
Aad loogu jawaabay.
Waa isla marxaladii, waa isla sidii, dadku waa isla dadkii ya.
Okay, waay. Cabdicasiis oo hadda 5 sano oo cusub jeebka gashaday oo aan loo aqoonsanayn, ma ka go'naanaysaa inuu dagaalamo maadaama doorashadiisi bogsiis ku qabsaday?
Option kale ma le dee, doorasho kale ma le. Laba mid weeyaan: inuu dhinto, inuu dagaalamo. Do or die weeyaan.
Ama waa inuu sidii Sii Masfin dhinto isagoo
Do or die, wax kaloo udhexeeyaba ma jiro.
Waay, doorashadii Doorashadii 2020 ka dhacday gobolka Tigray iyo dagaalkii ka dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay ku qaaday iyo doorashada Baydhabo hadda ka dhacday iyo abaabulka dowladda federaalka hadda ay wado, ma la odhan karaa waa isku yara egyihiin marka la fiiriyo?
Waa nolol iyo geeri. Horta wax kastoo caalamka ka dhaco xun Soomaaliya meel buu eegaya. Wax kasta hadda.
Hay, wax u eg baa Soomaaliya.
Wax kasta wax u eg baa Soomaaliya yaallo, xumaanta dhinaca kale wax kale ama wadaleba. Dagaalka Tigray ka dhacay isla sidan oo kale uu ku bilowday, laakiin maxaa laga dhaxlay? 650,000 oo qof oo Etoobiyaan ah yaa noloshooda ku waayay. Xal lama gaadhine, bartii la kala taagnaa yaa la kala taagan yahay.
Maalintaas la kala
Maalintaa la kala taagan yahay, la kala taagan yahay. Walow iyagoo hadda aqliguuba shaqeeyo oo ay intay xabaddii iska daayeen, markay intaa iska dileen ay hadda isaag degan yihiin oo isdhex degan yihiin.
iyagoo Isxabadeynaya.
Iyagoo isxabadeynin. Soomaaliya marka dhinac bay u eg tahayoo 2000 iyo Etoobiya mise 2020, 2020 Soomaaliya 1991 bay innaga nagu dhacday, 1992 bay nagu dhacday, 1993 bay nagu dhacday.
Labaatankii, ah. Haye, 1995 bay dhacday.
1995 bay dhacday, 88 bay dhacday, 1998 bay dhacday oo Hargeysa ka dhacdo oo dowlad Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed gigta ka gelisay, xasuuqday, oo diyaarada Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed xasuuqeen.
Caydiid bay ka dhacday oo waa kii intuu Baydhabo soo weeraray Salbalaadh, xasuuqay ee na ka dhigay ee dadka meydkoodii ilaa iyo hadda marka taariikhda lafii dib loogu noqdo la kala garan lahay dadka sida loo maarata maxaan ku dhahdaayey Caruur iyo waayeel iyo aan la kala soocin, aan dagaal haybsooc lahayn waa kii lagu qaado.
RRM. Loo aasay.
Kismaayo ka dhacday oo isla Caydiid laftigiisu uu soo weeraray iyo qolada isbahaysiga ay soo weerareenoo xasuuqyadii u badnaa ay ka dhaceen. Soo wad Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaal, waa weerarkiisii saddexaad uu ku qaadayo Dowlad goboleed uu ku qaadayo.
dowlad goboleed.
Laba jeer buu Jubbaland weeraray, labo.
Haddana waa markii saddexaad.
Waa markii saddexaad oo hadda dowlad goboleed dhisan uu leeyahay madaxweyne xoog kaga bedelaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waaye aan soo gabagabayno. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, waxaa la leeyahay Ethiopia lagu qafaashay mise waa lagu xidhay. Maxaan xog ka haynaa arrintaas?
Waxay daba socotaa xaaladan hadda aan ka hadlayna daba socotaa. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa nin markiisii horeba maalmo horena saalan ka sheegay Itoobiyaanku dadkay soo saareen.
Asaa laftiisa Ethiopian.
Dhasha Itoobiyaanku soo saareen weeyaan, isaga iyo Fartaag iyo waa Etoobiyaan weeyaan.
Waxaa weli waxaa la leeyahay baasaboor Ethiopian isticmaalaya.
Hadda waxa lagu qabtay baasaboorti baan isticmaalaya Etoobiyaan buuba ahaa dee. Jajabkan iyo dhutintan iyo xagee kaga dhacay maysa Awaash isagoo socda oo usii socda Addis Ababa socda yay sayd khaldan galeen.
Ah, gaari buu socdaa. Dee wuu safray marka uu iska safray.
Highway. Ha uu safrayaa dee. Etoobiya gudaheedu gaadhigiisa intuu ka qaato Doolow, gaadhigiisa intuu Doolow ka qaato yuu Addis Ababa ku tegay. Waa gaadhi taarika Soomaaliya intuu halkaa ka qaato. Markay dowladdu kula shaqaynayso dee wax walba lagu samaynaya. Etoobiya qaaday baasaboor Itoobiyana loo sameeyey, Jarmalka la geeyo, lagu soo daaweeyey.
Ethiopia soo daaweysay.
Etoobiya soo daaweysay, laakiin qarashka Jubbaland waxbay ka bixinayso dee. Xiriirka Axmed Madoobe iyo markaa Etoobiya aad buu wanaagsanaa xilligan xilligu Cabdi Iley joogaba.
Ma intuu Addis Ababa ay Jubbaland jirtay ba?
Ha, intii Axmed Madoobe weeyaan dee wasiir baa Soomaa markaas.
Axmed joog. Wallahi.
Walle.
Haye.
Wasiirka amniga Jubbaland buu ahaa. Inta la qaaday oo laga qaaday Addis Ababa ee Jarmalka lagu soo daaweeyo, dhowr bilood buu Jarmalka soo jiray. Lafahan iyo waxan iyo waa lasoo kabkabay. Jubbaland baa malaayiin ku bixisay.
Haye, Ninkii maxaa la yidhi hadda?
Ninkaas ciidankii uu haystay iyo qalabkuu haystay, dowladaha dariska waxay ku siiyaan haddana way kugu daba haysanayaan, ilaan waxay kuu siiyaan waxay ahayd Inaad ma amnigooda dee wax kaga shaqaysid.
inaad wax ku qabato.
Maarata maxaan ku rahdaayay, way caawisay Etoobiya, si wiican bay u caawisay inuu Shabaab isla dagaalamo uu iska celiyo. Markaa dee dowlad ma jirin oo dowlad la dagaalamaysa ma jirin, laakiin Shabaab buu la dagaalamayay. Kenyan iyaduna ka yaraysanina boqol jibaartiisa, maadaama Shabaab la dagaalamayay, caawimaadda u weyneyd iyo ciidamadii ugu fara badnaa ee loo tababaro Kenya u tababartay oo laftigeeda faraha ka gelisay. Labada dowladda dariskii labadu waxay kala shaqaynayeen sidii xuduudooda mid walba looga fogeyn lahaa khawaarijta ayay kala shaqaynayeen. Dhaqaale iyo lacag iyo waxay ku bixinayeen iyo waqti bay ku bixinayeen. Labadii dowladoodba wuu khiyaamay. Labadii dowladoodba wuu khiyaamay.
Ma labada dowlad buu shaqeyn marka Soomaali buu ahay, Soomaali waddankiisa buu shaqeynaya.
Soomaali muna waxba Soomaali ku darsanin dee. Markii Suuriya soo fircamiyey yaa waddanka keensaday.
War hadda Ethiopia marka maxay u haysataa?
Etoobiya hadda waxay u haysataa dembiyadii iyo waxyaabihii ay u dhiibtay, hubkii iyo rasaastii oo uu qaaday baa laleeyahay keen, oo riboodkiisii hore loo siiyey oo la yidhi qaar Shabaab u tageen ba xataa, oo baabuur technico oo Etoobiya siisay xataa Shabaab ay u galeen. Marka ninkaa kiisas baa loo haystaa, kiisas culul baa loo haystaa. Hase ahaatee intii hore oo dhan, maadaama ay dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya calaaqaadkooda uu fiicnaa, hadda xataa safarkan hadda la qabanayo socodkiisii hore uu sii socday, wuxuu maray cumri u socday, cimrada hadda ka yimid marka la qabanayo, wuxuu maray Addis Ababa maray, baasaboorkiisa Etoobiyaan buu ahaa, wuxuu ka baxay Addis Ababa ka baxay oo cimrada kaada waa la Wuu soo cimraystay.
Soo cumraystay.
Xaaladani markay soo baxday xalay isagoo hotel degan iyo ciidamada afka duubnaa Itoobiyaanka la duuleen. Ilaa hadda meel lagu hayo war looma hayo.
Haye. Maba loogaba.
Ilaa ay hadda meel ay u qaadeen ilaa hadda cid warka haysa male. Itoobiyana de sidan dowladahan Kenya furfuran oo kale maaha dee oo xogta la ogaan karo. Waa dowladaada xidhxidhan. Marka ninkaasi gacanta Etoobiya ku jiraa. Dagaalka Etoobiya iyo hadduu sii xumaado Xasan Sheekh Maxamuudna, ninkaasi xataa inay naftiisa yeeta laga yaabaa.
Waa Allah ka soo badbaadiyo. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobka, intan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.